Adduunkan aynu joogno, diinta Islaamka xaqnimadkeeda maalinba way soo caddaaneen. Maraykanka hadda waxaa ka socda dabaa ka kacay, markaasa waxaa isgarba dhigayaa baaba'a loo geystay Gaza, sida loo baabi'iyey, iyo Los Angeles sida ay u baaba'day ee dabku u baabi'iyey. Waa laba sawir oo laba magaalo ah. Kan sanad iyo ka badan ayaa lagu soo gaarsiiyey baaba'aan oo saana, ayagana habeen bes eh ay saas ku noqdeen. Marka Ilaahay awooddiisa markay meel gelayso, factabiruu yaa ul absaar. Qur'aanku wuxuu leeyahay marka: walaa yazaalu aladiina kafaruu, ka tegi maayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum inay ku dhacayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayagu, qaaricatun, musiibo. Ka tegi maayaan inay musiibo ku dhacayso. Wax hadda socdaayay wax ay ku fasiraan male, ma awoodno inaan wax ka qabanno bes iyo ha la cararo, waxaan ahayn way keeni waayeen. Ha la cararo, ha la baxo, guryaha laga baxsado. Markaasaa baabuurtii sii cararaysay ayaa jaam isgelinaysa, carar ay cararaayaan. Markaa Suuratul Ambiyaa, ummadii hore la halaagi jiray markay saa u cararaan, yaa Ilahay wuxuu dhihi jiray kuwaas isagoo la hadlaaya: laa tarkuduu, war ha ordina, laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, war orda guryihiinna u noqda. Midka oo jilaaga oo Maraykanka ah gurigiis markuu gubtay waad arkayseen, oohin u ceshan waay si anaga soo horaysa siinayo oohin. Kaas muxuu ahaa? Waa ninkii la soo istaagay Gaza hal ruux yaan lagaga tegin, xabadda yaan la joojinin, guryaha ha la dumiyo, carruurta ha la laayo, hal yaan looga tegin. Ninkii sidaas ahaa gurigiisii oo malaayiin doolar eh oo gubtay oo xidhow ka qaban waay markuu arkay ilin oohin. Marka soo maaha warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinikum, orda guryihiinna ku, lacallakum tus'aluun, waa laydin weydiinaya, war maxaa idinku dhacay ayaa laydin leeyahay, ballaabta waxba ma haayaan. Halkaasay martay. Marka dadka shakiga laga gelinayo diintan, dada waxaa looga mogtay diintu waxay tilmaamaysaa dadku hadday fasaad sameeyaan, hadday dulmi sameeyaan, hadday kibraan, Ilaahay wuu ciqaabayaa. Kuwa waxay ka dhaadhicinayaan iskuma xirno, yacni waxaan waa wax dabiici ah, waa wax iska dhacay kuleey. Wax iska dhacay ma ah. Ilahay wuxuu leeyay bimaa sanacuu, waxay sameeyeen ayaa saan loo yeelay. Bimaa sanacuu, Ilahay dadka iskama maago. Ina Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Markay hubka u soo raraayaan oo Gaza ay hubka u soo raraayaan Maraykanku, oy leeyihiin guba oo baabi'iya, haweenka iyo carruurta gacmaha kor u taagaaya, yaa Rabbi leh, Ilaahay miyuu moogyahay kuwaas? Ma mooga Ilaahay. Ilaahay wuu ka aqbalaya. Maxaa nabiga Mucaad bin Jabal wuxuu ku yidhi: ittaqi dacwata almadluum, qofkan la dulminaayo habaarkiisa iska ilaali, fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, asaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya male. Meeqa saalixiin ah, meeqa xaafidulqur'aana ayaa carruurtoodii la dilay, laga oohiyey, masaajidadii la dumiyey, la baabi'iyey. Hubka lagu baabi'inaayo Maraykana iskale. Marka hubkaas uu ku awoodda ku sheeganaayo, xagga kale in loogu rumaysan ahayn. Reer Caadkii hore Qur-aanku muxuu dhahay? Faamaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Fiir, waxaa fi lardi, dhulkay ku kibreen. Hadda Maraykanku soomaha fastakbaruu fi lardi, hadday xataa Maraykan bis ku ekaan lahaayeen oo ayaga gudahooda iyo meeshooda joogi lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Fastakbaruu fi lardi, dhulkoo dhan. Soomaaliya halkan aan joogno, haddii ama doorashaa la qabanaa ama arrinaa la leeyahay, la taliyaha koowaad waa asaga. Wuxuu leeyahay: horta aan maxaad meesha ku haysaan, yaad soo saaraysaan, raalli idinkama ihi, waa inaan saa raba aniga aad yeeshaan. Markaasaa siyaasiyiinteennana xataa qaarkood waxay ku faanayaan: war ani ha la i doorto. Oo maxaan kugu doorannaa? Ani Maraykanka ay wata oo baawur maata markuu ku wadanayo baawuraa la wataa. Marka yani dad fastakbaruu fi lardi, meeshiisa bas xataa maa, adduunka Ilaahay meesha ay joogtaba wuu faragelinayaa. Hadda Suuriya waad arkaysaana wax isbeddel xoog lah ka dhacay oo dadku mabayn oo ogeynba moogtay waxaan xabsida waxa loogu tegey iyo dadka sida loo galay. Dadka saa loo galayna ogaada, waa dadkii waddanka ugu badnaa ee sunniyiinta ahaa, alaqlabiya oo sunne eh waay waxa saan loo galay. Waxa saa u galayay ahaayeen aqaliye yar oo daa'ifo yar ah ayaa saa u gashay. Soo dulmigii markii Ilaahay zuuliyey, dadkii intay soo baxeen xabsiyadii, dadkii bannaanka ka imaanayey 40 sano, 30 sano, dad aan kuwa wuxuu yidhi waxaan iigu dambaysay waddanka waqti dheer intuu sheegay, yaa waxaan soo noqday yidhi hadda carruurtii aan dhalay oo carruur sii dhaleen oo kuwo kale sii dhaleen aan hadda yuu yaqaanaa, dadba ma yaqaanaba. Waxaasaa ka dambeeyey. Yaa saa u galay? Aqaliyaa saa u gashay. Hadda maxay soo dhejiyeen? Waa in la ixtiraamo dadka laga tirada badan yahay oo Kirishtaanka iyo kuwa kale, dadka aqaliyada la yidhaahdo waa in la og. Oo shalay aqlabiyadiisaan loo galaayey muxuu u dhihi waayey?
War aqlabiyadda yaasaan la yeelin, war dadka xuquuqdooda ha la ilaaliyo, war xabsiyadan saan dadka looga xabsiyadaas xabsiya la mida adduunka dhan ka wada jira oo yani caalamkeena islaamka waxaynugu dhacay wax caadiya maaha. Markii hore waxaan u malaynayna mowta caalamul islaami intuu xor noqday dowlado innagu aan leenahay inaan ku hoos noolnahay u malaynaynin, ilaan waaba dowlado kale oo dad kale ay leeyihiin. Sayid Qudbi, alla yarxamu raxmatan waasic, ayaa wuxuu dhihi jiray waa kontameeyadii, ciidamada Carbeed hal xabbo oo rasaas ah Yahuud kuma ridi doonaan, hubka waxay idiin haystaan shucuubtiinna muslimka ah. Sidii ay noqotay hadda Gaza markii la baabi'inayo, ciidanka Masaarida intuu leegyahay dabaabaadkiisa waxaad arkaysaa ishu intay qabato ayay isdaba safan yihiin. Falastiinna saasaa loo gelayaa, hal xabad oo xagga Yahuud ay u ridaayaan ma arkaysa. Waxay diyaar u yihiin xagga shacbiga muslimka ah inay ku baabi'iyaan. Marka ciidamadan la sheegayaba, maadaama hubkooda, mushaarkooda ay bixiyaan Maraykanka iyo maxay u bixinayaan kula tahay? May ku sadaqaysanayaan? War Masar gaajaa ka jirtay, ciidanka ha loo kaalmeeyo may leeyihin? Maya, dadka noo cadaaba waay, dadka muslimka ahee kici lahaa ee Yahuudda iska celin lahaa noo cadaaba, lacagta naqaata, saas haynoo ahaato. Laakiin maxay ka qaadayaan? Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay say dadka uga celiyaan. Fasayunfiquunahaa, way bixinayaan, uma takuunu calayhim xasra, wayna ka shallaayi doonaan, uma yuqlabuuna, waana laga adkaan doonaa. Soo lagama adka inta meeladoo looga adkaaday? Way wadeen, way wadeen. Afghanistan meeqay ku jireen? 20 sano ka badan. Markii ugu dambaysayna diyaaraday daba qabsadeen. Diyaarada daba qabsaday xagga loo arkay? Annaga waxaan daba qabsan jirnay baabuurtii, diyaarada la daba qabsaday, halkaasay ku dhammaatay. Markaasay intay bannaanka iska mariyeen oy waddankoodii beerteen oo wax samaysteen, hadda waxay diyaarinayaan tareen aad u dheereeya inay Afghanistan soo saarto. Wixii dayn lagu lahaana way iska bixiyeen, waxba laguma leh. Qofka markaan dayn lagu lahayna waa xor. Ummadahan kale maxaa dayn lagu leeyahay? Ribadii say isugu daldalaayeen, say isugu daldalaayeen, dayn ma dhaqaaqi karaan. Laakiin uma yuqlabuun, waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Waxaana imtixaankan loo maraa Ilaahay muslimiinta uu gargaari karaa isla markiiba. Laakiin isdhibkan iyo xarigga iyo rafaadka iyo isdilka maxaa loogu talagalay? Liyamiiza Allaahu alkhabiisa min alayibi, in dadku ay kala baxaan oo qofkii iimaanku uu run ka yahayna runnimadkiisa uu la soo baxo, kii baanbaan uu ka yahay oo sheesheeganaayana dabka ugu horrey markii la isku dhajiyo inuu yidhahdo: "War maxaa iga galay aniga? Diin shaqo ku mari, maxaa iga rabtaa?" Halkaa inuu ka baxo. Markuu imtixaana lagu jiraayo, laakiin ugu dambaysta tilka cuqba aladiina taqow, janna inta laga soo sheekeeye waxaa la yidhi dadka ahlu khayrka ah abaalkooda iyo ciribtooda halkaasuu ku dhammaaday. Tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaaru. Naarta intaan la gaarinna lahum cadaabun fi lxayaati addunya, adduunkaa lagu cadaabaya. Dabkan Maraykan ka socda waa cadaabun fi lxayaati adunyaa, adduunkaa lagu cadaabaya. Intaa maa loogu dhaafaya? Maya. Wala cadaabu alaakhirati ashaq. Dabaysha Ilahay suu isugu ekaysiifiye. Reecad maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay faama caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waa baxeen. Waannahu ahlaka caadan iluulaa, wuu halaagay, wathamuuda famaa abqaa, wa qowma nuuxin min qablu inahum kaanuu hum adlama waadqaa waalmu'tafikata ahwaa faqashaaha maa gashaa. Wixii ku dhacay baa ku dhacay. Ilaahay markuu wax soo maago oo uu qabanaayo, ina Allaha la yumli lildaalimi xataa ida akhadahu lam yuflithu, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid.